Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, iga guddooma salaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan isu kiin bayaamiyo, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, gabar musharaxad ah oo ka soo jeeda meesha aan hadda joogo. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Farxiyo Maxamuud Maxamed, naanaysadana waxaa la yidhahdaa Farxiyo Goodiraale. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, hooyo waddanka adigu wakhti ka maqnayd oo ku nooleed qurbahaas. Marka waxaan ka tagay waddankan wakhti fog, dhulal badanna waan maray. Waxaan ka baxay wakhtigii oo waddanka uu ka qalalaasuu ka bilowdeen. Waxaan ku horreeyey Gadar, waxaan sii maray Holland, haddana waxaan deganahay waddanka Ingiriiska. Marka waan kusoo guryo noqday hadda, waddankaygii baan kusoo guryo noqday. Waxaa farxadii ah inaan ku wada kulannay xafladdan qiimaha badan ee aan idinku wargelinayo inaan ahay musharaxad u taagan xilka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, kuraasta baarlamaanka waxay ku salaysan tahay qaab dowlad goboleed iyo qaar deegaan degmo. Haddaba kursiga waxaan ku matalayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, anoo soo koobaya barnaamijkayga doorasho, waxaan barnaamijka ku salaysanayaa bulshada oo ku turjumaya qodobada soo socda: daryeelka qoyska oo ah udubdhexaadka bulshada, horumarinta hooyooyinka, xanaanaynta waayeelka, waxbarashada carruurta, barbaarinta dhallinyarada, wacyigelinta bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ballan qaadayaa wada shaqayn wacan, wada tashi fiican, warbixin joogto ah iyo matalaad dhab ah. Mudanayaal iyo marwooyin, hadalkayga waxaan ku soo koobayaa waxaan dalka iyo dadkaba u wada aqoon iyo waayo aragnimo. Noloshayda haddaan idinka sheekeeyo, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo caruur haysata. Waxaan deganahay waddanka Ingiriiska, magaalada London. Dhankayga waxbarashada, markaan ka tegay Soomaaliya waxaan sii maray Gadar, waxaan ku dhammaystay secondary schoolkaygii. Waxaan waxbarashadeedii kusii watay waddanka Holland, haddana waxaan saldhigay waddanka Ingiriiska. Waxaan bartay accounting marka iyo skill-aad badan. Marka waxaan jeclahay inaan yacni wax uga faa'iideeyo waddankayga waxyaabihii aan soo bartay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan, anigoo aan kala soocayn dumar dhammaantood, rag, caaqilo, qof kasta oo meeshaan fadhiya. Waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.